Ama waxa weeye dee Soomaali weyntii la deydeeyey dadku isku afkarto, dadku nolol buu raadinayaa. Haddaadna weydiiso Somaliland, xaalkeedii ugu dambeeyey wuxuu ahaa in waqooyi iyo bariba buuq lagaga furay, Isaaqna fragile iyo doorashada isku qabsan karo. Waxa kale xaalkeeda uu ahaa in EVC iyo meydkii dibadda lagaga dejiyey. Yacni waddo cidhiidhiya ayay Somaliland gashay oo runtii aad u adag. Wadadaa ay gashay dee haddana way sarfaafaysa, waxay ka sarfaafaysay caasimadii baa reerkii ahaa iyo dekadii iyo madaarkii. Intaasina dee way sarfaafaysa oo dee reerkaasaa deganaa, reer Sheekh Isxaaq. Hase ahaatee bariya galbeedba fastooyin waaweyn baa yaalay, sida kalena dibadda banaanka may oolin. Horta markaa xul may hayne, dee xal bay ahayd. Qofka aan intaa garanayninna dee waa qof waalan. Waxay wadatay Israa'iil. Maxay doonaysaa markaa Israa'iil? Yani wixii kale propagandada marka halkaa ka dhigtaan, Eeraan waxay soo wadaa hub Xuuti waxa weeye Shiico, Iiraanna waa Shiico. Wax fahma, Eeraan iyadu inay Shiica ka adkaato oo ay Eeraan ka adkaato. Iminkadana dagaal labaad bay ku celinayaan iyadiyo Donald Trump way wada socdaan. Dagaalkaasaa nala soo galay bartan in Eeraan laga maydho Xuutiyiinta bartan oo aanay farfar dhaqaajin. Cadan markaad Berbere joogto, laydhka cadameed wuu kuu muuqdaa. Yaman intaasaan isu jirnaa. Gudcurka markay tahay laydhkoo dhan baa ku wifaya. Wax weyn maaha kilomitira. Haddii dee weliba way deganaayeenoo dee Daarood badan baa Berbere deganaa oo garanaya macawga Aslab iyo Warsangelibe. Qodobka meesha yaalla waxa weeye markaa Israa'iil Eeraan bay u socotaa. Turkigu muxuu la qaylinayaa? Intaa fahma. Turkiguna wuxuu la qaylinayaa space ku doonaya inuu tago, waana dowladdii koowaad ee Islaama ee yacni koonfurta ka soo laalaadinaysa dusheeda sare spaceka inay tagto. Iyadu waxay leedahay spacekan tegaya, laakiin dee haddaad hub samaysato soo laalaadin mayso. Haa, qofkii dee siyaasadda fahmaya, waxaan adduunyadu spacekay hubkeedii ka wada laalaadisay. Russia, Maraykan, China, wixii oo dhan spacekay wada joogaan. Marka nuclearku baddana waa ku jira, waa submarinka la raacinaya, wadankana waa la dhigaya, spacekana waa la tagaa. Dowladdii koowaad ee nuclear samaysataa Bakistan bay ahayd ee muslina. Tii cirka tagtaana Turki baa doonaysa inay noqoto. Marka hub miyay leedahay? Noocay saaraysaa? Long range missileska, kuwa dhaadheer ee meelaha fogfog gaadha. Haddii cirka gaadho loomaba baahnaa, waxaan meelaha soke ku dhacaya, cirkay kasoo dhacaysa, Israa'iil bay ku dhacaysaa. Marka waa national securityga in Islaamku ay cirka sare tagaan of the state of Israel. Taana qofkii aan garanayn isagaa stupid ah oo danaheeda ah. Qodobka labaad ee meesha yaalla waxa weeye, Falastiiniin miyaa la keenaya? Maya, waxaasi waa propagando, waa filmadan diimiga ayaa oo tagaa isaqaaday. Aniga gudaha iga weydiiya guriga Ciro, siyaasadda Geeska Afrika nin aad ugu dhuundaloolaanay ilaa dastuurka federaalka, waxyaalaha meesha laysku wada haysto, qodobada yaalla, waaqaca iyo realityga iyo factiga. Mana ihi dadkan dee yani mikrofonada dadka u qaatay ama qabiiligii waxaana doodaha bilaa macni baan u aqaanaa. Ee doodaha siyaasiga ee waaqaca runta laga sheego ayaa muhiima. Markaas Somaliland waxay ku jirtay state of desperation oo runtii yani ummadani aanay jahahaynin. Dowladdu xataa EVC waxba ka qaban kari weyday in 120-kii lagu qasbanaado, waana la bixiyey haddaad la socotaan. Adhigii baa loo soo socday, maraakiibtii baa loo soo socday. Markaa Somaliland xul may hayne, xal bay ahayd. Miyay wax jiraan? Dee haddaad aniga leedahay diinta maxay ka qabtaa? Yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'khuduu alyahuuda wanasaara awliyaa, labada midna awliyaha ka qaadanina baa layidhi. Marka Jabuutina waxaa fadhida Buudhiisam iyo Ansaar, Soomaaliyana waxaa fadhida Buudhi iyo Ansaar, Hargeysana Yuhuud baa fadhida. Marka dee Ansaar iyo Yuhuudna Ilahay labadaba Qur-aanka uu ku sheegay. Taana dee aayadaha Ilaahay waa u siman. Su-aal kale yaa qaba?
Waan gartay. Waxa weeye, adiga Eeraan iyo Xuutiyiin ma dagaal baa kaala dhexeeya?
Maya.
Maxaad uga Hiilin maxaad ya maxaad uga hiilin?
Ictiraaf la'aanta. Maya, aniga containerka Maya, nolol la'aanta ayay dagaal naga dhexaysaa. Hadday noloshaydu ku jirto Xuuti iyo Eeraan yay samaahiyaan.
Oo waan gartay. Ma u malaynaysaa sida Falastiin? Waxaan u malaynayaa xoogaa history iyo inaad wax maarata aad dheegatay oo wax baratay baan filayaa. Siyaalahay ku Second World Warki kadib markii ay Falastiin soo galeen iyagoo qaxootiya, iyaguna qaarna markii hore joogeen, kuwan la yidhaha Ashkenaziga ayaa markaas soo galay, kuwii kale oo Carabta ahaayo Samatiga rasmiga ahi way deganaayeen. Siday ku soo galeen iyo siday ku qaateen, sidaas inay kugu dhacdo ama Soomaali ku dhacdo miyaanad ka baqayn?
Baqaynin in waxaasoo Muqdisho joogaa inay dhalaan Ugandhiis iyo Bugandhiis iyo Jugandiis iyo Amudiis. Wax ma dhaleense. Dood baa ka Horta maya dee isug.
Wayba dhaleenbe. Wayba dhaleenbe, way dhaleenbe.
Horta dee
Way dhaleen.
Wayba dhaleenbe, wayba dhaleenbe.
Maya, maya.
Horta dee isug.
Marka waxaad leedahay de waxaagu waxa weeye.
Maya, horta dee isug. Anu maya, xaalka Soomaaliaan kaala hadlayaa baan ku idhi.
Waan gartay.
Jabuutiyaanka wax allaala waxa Chiniisa ee Jabaniisa ee Faransiisa ee Maraykani carruur ma dhaleen? Saamayn ma ku yeesheen noloshii?
Iyagu waxay ku leeyihiin, eeg, anigu doodii logican kaala hadlaya, iyagu waxay ku leeyihiin waxay Jabuuti heshay baanu helaynaa, haddii gaalo la dhalayo, haddii HIV tay, haddii kalaaba furanayaan, waxay Jabuuti qaadatay ayaanu qabnay. Laakiin Jabuuti sooma noolaato? Haa. Xamar sooma noolaato? Haa. De Hargeysana ha noolaato.
Okay, waaye.
Allahumma salli ala wallahi billahi aad iyo
Anigu waxaan aaminsanahay xoogaa horta way ka duwan tahay Jabuuti.
inaad dadba maya fiiri. Fiiri, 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 in yar aan hadlo. Eeg, dhaqan iyo diin iyo weli eeg, war aakhirana lama joogo oo diintan aad ka sheekaynaysaan aakhiro macnihii lama joogo.
Maantay joogaan, war way joogaan.
Eeg,
Ma wallahi diinba maaha, maya, diin maaha.
Waa kan
Ikaadiya, ikaadiya, dhaqankan aad sheegaysaan horta Ikaadi, dhaqankan aad sheegaysaan dhaqankii baa lumay iyo dhaqankii baa lagu ciyaarayaana ama waa la iswasayaa, waxbaa la iska dhalayaana.
Hawiyaba wuxuu ku yidhi diinta u dagaalame.
Adeer, meesha cid waxaa wax ka weyn bay nimankan raadinaya.
May, nin weyn, saas maaha, maya. Sidaa maaha.
Meel sokaad ka fekeraysaa, meel soke.
Nimankanu dominance horta waxyaala wax yar baan idiin sheegaya.
War maxay doonaysa? Soo yuhuud maaha? Soo malehed gabdhaha carruur ka dhalayaan soo maaha?
Maya. Maya. Sidaa maaha. Dhaqankaas war waa gaar, dhaqanka iyo isdhexgalka iyo taas mushkilad male. Nimankanu anigu sidaan aaminsanahay, nimankanu adduunkoo dhan bay hantiyeen. Maraykanka, anu Maraykan baan ku noolaa, Maraykankan aan joogo iyagaa xukuma waxay hawadoodu waxa
De annagana wayna eeg, wax fahan, annagana wayna xukumayaan. Diinta Juudaayada ma la galaa?
Maya, dhegeysada waa Okay, maya.
Waa loo dhashaa.
Haddaad aqbashid waa okay.
Dhulku Ilaahay u ballan qaaday miyaanu ku jirnaa? Maya.
Maya. Maya.
Intan fahan.
Maya, dhegeyso.
Annagu dhulku Ilaahay horta intaan kuu sheegay in yar midiga gal, dhulku Ilaahay u ballan qaaday annagu kuma jirno. Ciraaq baa ku jirta, Suuriya ku jira, midna ma nihin. Diinta miyaanu gelaynaa diintooda? Waaba loo dhashaa. Miyay wax dhali doonaan? Waqtigeedaynu ka hadli doonaa. Jabuuti miyaa lagu dhalaa? Allahu aclam. Xamar miyaa lagu dhalaa? Allahu annagu way nagu cusub yihiin, waynu eegi.
Ma hoba, waxa weeye waa ku dayo, marna ku dayo, marna ka darrawdii weeye. Waxaagu kow dhe, anigu maya, waxaan kuu sheegaya Iyagu maya.
Hiyo dhul buu Ilaahay u ballan qaaday. Eeg, Ilaahay dhulku waa chosen people.
Maya. Eeg,
Ilaahay dhul buu u ballan qaaday, wallahi dhulkaa kuma jirno.
Maya, waxaa jira dhulka waxaanad ugu jirin. Hadda waxaa jira, adigu waa laga yaabaa inaad ka warqabtid, sheeko geopolitics ayaa horta jirta meeshan. Waxaa la yidhi markii labada dibi iyo maxaa labada maroodi markay dagaalamaan, waxa horta ku hoos baabaa waa cawska. Horta inagu caws bay, Soomaali waa caws. Waxaanad ka sheekeynaysaa Jabuuti iyo Futuud iyo dad ka waaweyn baa horta ku dagaalamaya. Waxaana la doonayaa sheeko horta Soomaali iyo Muslim cidina meeshan kuma aaminayso. Anigu xaqiiqiyan waa sidaan aaminsanahay iyo sida hadda socoto. Dadkanu Hindiya hadda maantaan dhegaysanayay newsyo iyo qolooyin maaragta tafatirayaal oo ka warramaya Hindiya, Ethiopia iyo Israa'iil. Horta saddexdooda way wada socdaan, saddexdooda way wada socdaan. Waxayna la dagaalamayaan Chiniiska iyo Turkiga baa ugu weyn, soo maad garan? Marka dhulkan in la hantiyo oo la qabsado, Ethiopia waxaa la keenayaa ciidankeeda badda, Hindiyana ciidankeeda badday la imaanaysaa labaduba, soo maad garan? Israa'iilna way soo deg. Horta saddexdooduba meeshan way imanayaan. Turkiga iyo maxaan ku ahaaye Chinese baana lala dagaalamaya. Adigu marka nasiibka haddaad badweyntaa horta ku qaraqantid waa nasiibka, laakiin waxaan kuu sheegayaa haddaad leedahay desperation, may waan ku fahmay, waxaad leedahay Desperate baanahayoo.
Adiga in yari fahan. De in yari fahan, ugaas.
Waan ku fahmay.
Eeg, anigu waxaan ku yidhi xul maan raadina, xal baan raadiyey. Adigu haddaba xulka Xamar buu noqday, Xamar soo weyda, xal ma raadinaysaa?
Ma Xamar horta wax ma jiraan. Xamar horta meesha dhibaataduba ka dhacday. Horta anigu waxaan aaminsanahay
Marka adiga xalku muxuu yahay? Anigu xal bay ii noqoto, xul waan raadiyaan.
Xal maya, xal ma jiro. Waxaan ku leeyahay dhibaatada soo socota ma aragtaa un baan ku leeyahay. Xalba ma arko.
Waan arkaa, waan arkaa, waan arkaa.
Mud gal hadde, mud naga galniyo.
Waan arkaa dhibaatada inta Jabuuti baan ka eego, Xamar baan ka eegay, waan arkaa intay leegtay, wallahina waan aqaanaa.
Ha, bes mud ha gala u kaada markaan.
Dowladda deriskeena Jabuuti baan aqaanaa.
Waaye, Jabuuti baa ku dayata. Okay, waaye.
Wacayso waa dhamay su'aal, waxay nagu socdaa.
Waxayse waa dhamaysay su'aalaha dib mud naga galniyo.
Ha, ekaadi, ekaadi, yara waxayne roob daayo, roob daayo.
Waliyaa canaanade.
Maya, roob daayo, ekaadi, roob daayo, odayga hamaagina joog, roob daayo, odayga hamaagina.
War annagaaba ka wariyaahe.
War bal ikaadi maayo, anaa war anaaba joogay.
Nin weyn, waan ku salaamay adeer, waan ku salaamay nin weyn.
Anaaba joogay, war anaaba joogay de. Wacayso De wacayso, horta anaaba ku joogay.
Walaal, waa mahadsantahay maadaama ay soo qabatay codka.
Wacayso. Wacayso, anaaba joogay, ikaadi, ikaadi, in yar ikaadi, hadalka waa kaleynaa. Roob daayo, ma su'aal baad rabtaa inaad qaadato, aad weydiiso?
Maya, su'aal maaha, waaba iga dhumiseen. Comment baa raba inaan qabto ani.
Haye, commentiga qaado. Maxaad ka hadlaysaa?
Tii hadaayo aad ka sheekeynayseen oo war Axmed, mud gal.
Haye. Mudhga inaad haye ka hadal bal, haye ka hadal, ka hadal. Haye, ka hadal.
Mid aad ka sheekeynayseen oo dhahdeen Dowlad Daarooda saddexaad lama raba iyo aad ka sheekeynayseen. Daaroodnimada horta waa dhalasho, ma aha wax la gala. Daaroodnimada cid naga saaraysana ma jirto oo Daarood waana. Waxaa kaloo jiro Daarood isku siyaasadda ma jiro, Hawiye isku siyaasadana ma jiro, maal Isaaq oo jilib hoosaana isku siyaasad ma aha. Waxaa marka qodob kale waxaa weeye maamul goboleedyada shanta oo jirana qaarna dowladda federaalka xiriir baa kala dhexeeya, qaarna xiriir kalama dhexeeyaan. Qaar baan Hawiye ahayn, sida nimankan maaragta la yidhaahdo Koonfur Galbeed oo kale iyo nimanka la yidhaahdo Galmudug iyo nimanka la yidhaahdo Hirshabeelle iyo maamulka gobolka Banaadir iyo Waqooyi Bari, intaasba dowladda federaalka ay maaragtay iyo isku jaal yihiin oo isla socdaan oo ilaa hadda waxba iskumayna diidin. Nimankan Daarood oo Jubbaland iyo Puntlandna dowladda federaalka waxbay isku diidan yihiin oo xiriirkooda ma wacno. Marka ma aha qabiil, marka ma aha. Hadday qabiil tahay, shalay nin baa saarnaa Daarood ah, ayaga Daaroodkaana ka tuuray. Marka anigu arrintaas 2 sano iyo bar bay nimanka reer Puntland wadeen oo ay dhahayeen maamul Daarood lama ogola oo xaggeed u cararaysaan bay ku hayeen. Waqooyi Bari waxaa sheegaysaan lama dhisaye.
Inaadeer feeri roob daayo, roob daayo, roob daayo, roob maya, inaadeer anaaba local kula doodaya, dhegeyso.
Iyo dhegeyso Maya.
Inaadeer feeri Daaro de maya, horta bal sug de, maya, ninkan umaba taale ha sheekada haddaad local ka dhigto, Daaro dhexdiisa ka dhigto, anaga kula hadlayaba haddaad adigu dee inaadeer horta maya ka De maya, de maya, ma waxa waa sheekaad gashay.
horta dhamayda. Maya, aniga maba dhamayn markaan dhameeyo dooda qaado.
Daarood markaad tiraahdid Daarood maamulka Waqooyi Bari raba oo garab taagan oo sanka ka gelinaya Muqdisho, ma haysaa oo leh ilowba ilow shuruuddeedu waxa weeye inaad Waqooyi Bari aqoonsato oo waxay rabaan aad siiso oo aad garab taagan, ma haysaa oo Daarooda?
Okay, mud iga yar galaan anaa kuu sheegay.
Ma haysaa? Ma sheekada kale.
2 sano iyo bar bay haysteen baa koro, ayagaaba igu dheganba oo iga sooray wiilka Isaa.
Waaya, okay, Daarood markuu saa yeelay, dowladdii federaalka ahayd iyo Xasan Shiikhna isagoo Daarood kaaga hiilinaya 100% ma ku taageeray maamulkaagii? Ma taageeray? Ma taageerada noocaas ma ha Xasan taageeradii aad ku lahayd xaq u lahayd ma ka
Xasan baa.
Uma kala sokaysaan.
haysataa?
Xasan nin madaxweynaha aniga leeyahay, madaxweynahayga halkaas si jiraad ku qabto, ha dhaho dowladda federaalka ahayd waan kala goosanay.
Waraynu wareedhe wareedhe Cabdifadda iyo siyaasadda aynu ka hadlayna daaniyo Cabdifadda Inaad maya ma hadde Cabdifadda Daarood adiga daaroodnimadaada daaroodnimadaada
Waxba ima De maxaa cadifada adaa cadifad ka sheekeynaye? Soo dowlad malihi aniga, soo maamul malihi. Soo madaxweyne malihi.
Horta Daarood idinma diidin.
kuma haysato.
Aad horta eeg, yani garawshiyaydaan bixinin, Daarood idinma diidin maamul goboleed madax bannaana. Daarood way anficlayd oo meel bannaan oo geographically waxay idin diiday.
Iyagaa 3 sano haystaa ku leeyahay.
Dee Daarood dowlad Daarood oo wada dhisatay 1996 isug dee.
War u kaadi, u kaadi.
Waar waar joog.
3 sano 3 sano dadka nacaayay Daarood bay ahaayeen.
Waar in yar isug dee. 1996 baa wada dhisateen Puntland, sax?
War dhegeysa.
Anigu maan anigu maan samayn, joog.
98, 98, 98, 98.
98 baa wada dhisateen Puntland, hal baa ku wada tagteen. Haddaa idinku islayseen, ninka kale Daarood ma inuu jeexiisa la gooyo ogolyey? Anoon Isaaq baa maanta jecel adduunka Dhulbahanta inuu albaabada ballaqee oo jeexiisana la siiyo, weliba ku dagaalamay saan Gadabursi ugu dagaalamaye. Ma nin Daarooda ayaa Hawiye la dhex tegaya waxa weeye jeexaygaana kala qaybi oo jeex qaado? Maya weeye. Markaa Daarood gar buu leeyahay, Daaroodka idin diidaa. Hadda ama Jubbaland ha noqoto ama Puntland ha noqoto, ninka Puntland dareeda taageer intaad wax la dhisatay baa tiri goonaan u cararaya, dee isaga kaa gar jooga. Laakiin haddaanad maalintii la dhisan, waxaad oran lahayd walaal maxaad igu diidantay? Eeg, laakiin Hawiye dhexdiisa inaad intaad laba kala tiraahdo ana jeexanaanay, ana jeexanaanay, kuma yeelaya, uu kugu adeeganaya. Waana inta dhacday caawana intaad doorashada ka qayb gasho oo aad miiska fadhiisato, saamida siyaasadeed haddaad noqoto, waxaan sheegaa waa been, siyaasadana Liibaan baa ka baxaya oo Dhulbahanta uga baxaya, beentiina weeye.
Libaano, wax yar aniga kugu yar walaal.
Waraa Axmed Ubaad.
Waad mahadsantihiin. Yar hal mar baan rabaa wax yar inaan Liibaan hal su'aal baan rabaa inaan Waa mahadsantihiin.
Qaado, qaado, qaado.
Muddo badan baan hoos ku fadhiyey ninka la yidhaahdo nin weynow waa iska dulqaadanayey, nin Soomaali ahaan ahay oo reer koonfureed ah. Horta arrintan Somaliland oo haddana ninka la yidhaahdo Liibaan shantan beri qolkan uu ka ololeynayo, horta faqi dalkii kama jano tegee, garab buu ku leeyahay.
Laakiin arrinta uu ku weeraray
Adiguba Hawiyaa tahay, magaaladaadina waad haysataa, maxaad ololeynaysaa?
War Anigu Hawiye biyo, aniga markaas ku Mareexaan ahay, dhegeyso, nin Mareexaan
War horta dee horta ninka Hawiye eeg, horta sug, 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 sug. Ninka Hawiye calankii buluuggaa buu ku adeegtay. Eeg horta, ninkii Hawiye calankii buluuggaa buu ku adeegtay. Wuxuu yidhi Raaskamboni ila Raaskacaali kaalaya. Anna maxay ii diiday calankii Ingiriiska inaan ku adeegto?
Horta aan dhamaysto, horta aan dhamaysto, walaalle. Horta walaalow, shalay markuu Xasan ku fadhiyey oo 2002 alifku uu fuulay caadaas ay Somaliland oo meelaha isha dhinaca kale oo waqooyi galbeeda ay marta.
Ninka dhameeyo
Tii ayada ahayd waxay dhalisay in ay Somaliland isdiriirto oo ay koonfurta meelaha waqooyi bari ay soo go'do. Waqooyi barina wax siyaasad lagu raadinaya maahane, wax deegaan iyo lagu raadiyey bay ahayd ku imaaday oo lagu qasbanaa bay ahayd. Hadday imaadayna Xasan wuu dhisay. Xasan hadduu dhisay fikradda sheegayso wuxuu ku raadinaya xildhibaan meel uusan madaxweynaheeda uu dhisin oo uusan tegin. Horta inuu xildhibaan ka helo ha ka yaabina, wuuna imaan. Xasan kii imaada weeye, wuu imaanayaa asagoo iska ilaalinayo inuu kursiga soo
Xagee xagee imaanaya? Xagee adigu Soomaali Mareexaan baa tahay?
Anugu Mareexaan baanay, nacam.
Adiga
Wuxuu imaanayaa, fiiri.
Inaadan ikaadi, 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 inaadan ikaadi, inaadan ikaadi, inaadan ikaadi. Dee maya, ikaadi, daqiiqada kuma saarne, waa daqiiqada kuma saarne oo ilaa su'aalaan ku weydiinaya, sug, annaga hana odhan. Su'aalaan ku weydiinaya ilaa daqiiqada kuma saarne, ha iga dhexgelin maahe. Adigu adoo Mareexaana, dad kuwa ugu daran ee maamulka waqooyi bari ka soo horjeeda ee bilaa sababta nooga soo horjeeda Mareexaan baa kow ka ahe, oo adoo Mareex oo maamulka xaggaa joogay, adigu adoo Mareexaana maamulka Jubbaland baad qayb ka tahay.
Anigana raalli kama noqonayo xuduudda British intuu hubka Israa'iil ka soo qaato.
Oo dee gadaad joogtay wax kaa weydiini, war inaga daad wax bilaa macniya, eeg, war bilaa macniya inaga daad.
Ah,
Waa ku fahmo, ma ogolid.
Maya, su'aal
Waa ku fahmay dee, eeg, Soomaalinimo iyo diinnimaba.
Markaad baahida, su-aashayda waxaa weeye, baahida markaad ka baxdood hub hesho, where do you want to go? Where do you want to go markaad Soomaali ka baxdo? Laakiin Burco iyo Berbero iyo Hargeysa adaa haysto. Markii lagu siiyo daroon iyo kaara lagu siiyo, where do you want to go? What do you want to do?
Xagee aadi macnihi?
Intaasaan kuu diidaya.
Xagee u socotaa macnihi?
Xagee u socotaa? Xagee u socotaa marka? Xagee u socotaa markaas? Soo inay xuduudda soo xarayso soo maahan?
Haa.
Maya.
Raalli ma kaaga noqonaya?
Xuduudda horta yara dhegeyso.
Raalli ma kaaga noqonaya? Raalli ma kaaga noqonaya?
Ka bax.
Marka SLM wey waxaan raadinaysa weligeed.
Dee taas waa mudaharaad ee ma aha.
SLM adiga weeye.
Ah, dee waay ka bax, su-aasha ka bax. Waraada feeri, su-aasha ka bax.
Su-aasheedu intaa wey, waa kaga baxa, waa kaga baxa, waa kaga baxay.
Eeg, Waxaanu ka digaynay baaba waxayba tahayba aanu habeen shan habeen la horta fiiri. Aniga iyo Liibaan, anigu qolkaan leeyahay, Liibaanna anaa ku casuumay, isku aragti manihin, waa kala duwanna. Isagu aragtida maamulkiisa iyo siya waa falanqeeye. Anigu waxaan ka digaynay shanta habeen aan lahayn, war ha laga diyaar garoobo, waa kaaraha iyo daroonta iyo waxaa sheegaysa ee ay la imaanayaan ee Israa'iil ay ka helayaan. Waa by force baa laisku muquuninayaa haddii ay helaan hubka iyo waxay ka doonayaan ee Israa'iil ay siiso. Taa qofkii nacasna loo sheegi maayo, nin ragana waa ogyahay. Liibaana taa su-aashaas uma taallo.
Marka ma ka didayaa markii kaara loo keeno oo kale wiilka gada jooga inuu imaanayo?
Wareedhe, wareedhe, Axmedow, ilaa arde waa ku dheeraatay waxa keenaa.
Gada ma
Wareedhe, horta nin weynow bariidhi garaad horta adigu
Waar anigu waxaan ahay falanqeeye siyaasadeed oo Puntland falanqeeya oo Geeska Afrika falanqeeya.
warmaya Liibaan
Caawa dooda Soomaaliya aan ka hadlayey. Somalilandna waan ka qofna Ilaahay meel buu ku beeray. Waqooyiga galbeedna nin dafiraya miihi, waa kaa dhisan caasimadiisu Laascaanootay.
Waqooyi bari. Waqooyi bari.
Ha, waqooyi bari, dee waa isla halkii una waqooyuun. Maamulkaasna horta waa ka dhisan, hada halmaani hadal kuma jirtee, waa kaa dhisan ee halkaa yaalla arrintan laakiin ayadaan imarsiinaya waxa weeyaan, anoo siyaasaddii Geeska Afrika ku jira, Xasan baa na aqoonsaday? Maya. Xasan baa wax weeye doorashada naga qayb geliyay? Maya. Xasan baa miisaaniyad noogu daray? Inankan fadhiyaba waa ciidagale, waa Yonis miisaaniyadda fadhiya iyo dhaqaalaha.
Waa maaliyadda, wasiirka maaliyadda, wasiirka maaliyadda.
Ha, wasiirka maaliyadda waa in adeerkay telefoonka baan isugu jirnaa. Marka nin waaqaca Soomaaliyeed dhex fadhiya baanay ee Sooma Xasankana ka sheekaynaysaan iyo waxaana kala isaaqaynaysaan. Isaaq waa nimankii saaka warqadda fiqi ka dib uga celiyey, ra'iisul wasaaraha telefoon u diray, Xasanna telefoon u diray, dowladdoodiina aan cambaarayn, Israa'iilna aan cambaaraynin. Marka waxa weeye meesha Nadir iyo Daarood iyo Digir iyo Mirifle ayaa degan. Daarood wuxuu isku hayana dee waxa weeye wuxuu Isaaq isku hayo waa hunguriyo, nin walba kursigiisu doonaya dadka waxa. Laakiin fundamental baa jira, dalku waa 4.5, waa Dir, Daarood, Digir iyo Mirifle iyo Hawiye. Marka taa dee ninkii diidani Isagay u taallaa. Dalku waa 4.5, maamul goboleedada 4.5 baa lagu dhisayaa. Xamar caasimadii bay haysataa. Majeerteen iyo Daaroodna waxay ka ansixiyeen oo Daarood ku Majeerteen ku matalayo in federaalisankii iyaguna ay qaataan oo dowladnimadii Xamar awooddii bar laga dhimo. Wixiina technical issue baa weli la isugu haystaa. Tartanka kursina dadka uu ka dhexeeya, Isaaq isma amaahiyo, Daaroodna isamaahin maayo, Hawiyana isamaahin maayo. Laakiin markay Dir iyo Daarood iyo Hawiye noqoto, dee dadku nin waliba reer buuye. Intaana fahma waaqaca.
Waayo, adoo qabiil ku duulin, walaalo, su-aashayda ahaa markaad hub iyo nolol hesho xaggeed u socotaa? Ma iiga jawaabtid, xaggeed u socotaa markaad hub iyo nolol hesho, xaggeed u socotaa?
Horta eeg, hub
Ninkani ma aha Reexaan, inaade afka Mareexaan Ninkani waa nin Habargidir.
war horta kaa Somalilander ka iga deji, kaa calanka Somaliland ku jira iga deji. Anuu meel Somaliland ka hadlaya kama hadlo.
Waaye.
Sideedaba.
Wareer iga dejilaynani.
Maya, anigu waan ka degaa ma hadlo.
Waa sax. Waan dejiyey, waan dejiyey, waan dejiyey.
Haa, dadka walwaalan aniga ima daba socdaane. Anigu dee Geeska Afrikaan horta falanqeeya. Qofkii Somaliland u doodaya qololkooda ha ka doodo. Eeg, marka Somaliland dhex fadhiya, dee Somaliland darbana gurigii baan ku hoyday. Ka Muqdisho dhex fadhiyana Muqdisho dhex fadhiya, ka Garowe dhex fadhiyana Garowe dhex fadhiya. Ninkana dee qol buu furtay oo waa Soomaali weyne, laakiin markuu dee Dhulbahante u tegaya, Dhulbahante iyo Waqooyi Bari iyo Warsangeli iyo dadkay wax wada dhisteen buu ka hadlaya. Waa fahanteen? Nin walibana guri buu kasoo toosay, inuu gurigiisa difaaco ceeb maaha. Ninka Hawiye wuxuu yidhi Raas Kamboni ilaa Raas Caseyr lacagta igu dhiiba. 84 milyan baa sanadkii loo dhiibaa oo loogu dhiibay intaasoo ummada. Habeenna waxay soo gaadhaana waa qaliil, habeenna Muusa laga xidhaa, habeenna Ciraa laga xidhaa. Waxaasna waa caafimaadkaygii iyo wadadaydii dushuu sheegtay. Aniguna dembi ku yeelan maayo inaan hada xadkii Ingiriiska ee 60kii ayaa lacagteedii ii dhiiba oo hubkeedii ii dhiiba oo adduunyadeedii ii dhiiba.
Shaashadda Shaashadda garaaca, shaashadda garaaca.
Su-aashaad weydiinaysaana waaba su-aal stupid eh.
Shaashadda 100 kun gaarsiiya.
Hadday Israa'iil hub keento iyo hadday adduun keento, dee waxba qarankaa leh. Ma haddii miyaad weydiisay cid miyaa la laynaya? Dadka ma layno, inaan wada noolaanaanu jecellay. Waayo laynta dee anna waxba iga dhimanaya. Israa'iil hadday drones cirka marto, soo anigu dhulka mari maayo. Anigu dadkaanu meesha wada degno iyo dadkaanu wada joogno, gogol nabadeed iyo geed, annagoo islayna inaanu geed dhigannay, annaguna waanu ku kala baxnaa geedka. Xaajadu markay qadhaadhaatana waanu ku kala leexana, nabadda waanu naqaanaa. Dadka afartan koone naga joogana gogol baa u taalla iyo geed. Iyaguna waa diidi karaan waana yeeli karaan. Su-aal kala yaa qabaa?
Okay, Ololow, soo dhowow. Ololow, Ololow, ma joogtaa?
Kaasii degaya, waa mahadsan tahay, laakiin waxaan Liibaan u sheegayaa in adeer odoo u hadlayo. Shalay nabad iyo nolol baad ahayd, wax badan baa ku dhegaysan jiray, maantana waxaa weeye
Waa joogaa.
Dan baa iga soo gashay, dan baa iga soo gashay.
Liibaan baa marti su'aal la weydiinaya.
Nabad iyo nolol dan baa iga soo gashay. Shalay dhulba wartay dhegayso, shalay Majeerteen iyo Dhulbahantaa wada socday. Shalay aniga xataa haddaan doono Dhulbahanta la socday. Shalay aniga Xamar galayay. Dantu dad qof walba meel bay ka gelaysaa.
Xasan waa looga dambaynayaa, waa looga dambaynayaaye, laakiin Xasan markuu tago in adeero macaan wax walbaa lagu ogolaya, waana lagu ilaalinayaaye. Daroon iyo intaad wuxuud ka raadsan lahayd.
Anigu de malaha Cirhaad igu qaldaysaa, anigu falanqeeyaanay. Cirre iyo Israa'iil Netanyahu la hadal. Anigu dalka ma xukumo, madaxweynihii Somaliland ma yihi, Netanyahuna ma yihi. Liibaan waxaa ka noqo.
War War waxaaba laleeyahay qabiilku sheeganaya maba haba laleeyahay, waa Habargidir baa laleeyahay.
Dee wuu yey, dee wuu yey. Sawkan diin islaameed wax ka sheekaynaya, lahjada baan garanay. Mareexaan maayo, wuxuu doonaba ahaadee. Anigu dee waan la hadlayay. Anu maba talabaad anu Mareexaanba ma odhan. Anigu doodunba su-aasha qofkii weydiin baa muhiime, wuxuu yey baa muhiimi maaha.
Aniga su-aalku weydiinaya, hadda waynu aragnay heshiiskii, wariyaashii iyo culimadii iyo diinta Yuhuudda aaminsaneed iyo dhammaan dadka waa yimaadeen. Spacekii iyo qalabkii militarigana goormu imaanayaa oo xeradii ay helayaan saldhiggii dowladda Israa'iil?
Horta ninka Alcadaala site wax qorqoraya waa koobiya, kaa iska tuur.
Meya haatana maya, sug, mood baan gelinaya, koobi wey.
Waa koobiya, waa mid dadka caayo oo wax sameeyo oo dadka igu dire.
Dadka hadda wuxuu kuleeyahay libax igu soo dhufta, libax igu soo dhufta qoraya ma dhawid. Oh yaa.
Waxaasuu qoraayo waa aflagaade, waa aflagaado iyo fadeexade.
Inaad anaa su'aal weydiiya, sugo ay qabyataro muur yar gal.
Waa mid Cira adeeru, waa mid Cira adeeruyayo aye. Waxaan markaa idhi ku soco su-aasha.
Yani waynu aragnay hordhicii heshiiskiina idinka iyo Israa'iil, sida wariyaashii, sida culimmadii, sida dadkii dalxiisayaasha ahaa ee Talaabiib iyo Yuhuuddi ka yimi, qaabkii dowladnimadii iyo qaabkii ciidankii iyo gantaaladii iyo saldhiggii militarigana goormuu imaanaya oo laga siinaya deegaankii loo ballan qaaday iyo qalabkii iyo isdhaafsigii militariga?
Cira imika, Cira wafdi baa kasii horeysa oo joogta magaalada Jerusalem. Gogol xaadhkii qaabkoodiga loo soo dhaweynayay bay wadaan.